Adeer.
Haddii la yiri wiilkii waa saqiiray, cuniga meeshu ku aasan yahay iyo caddayntii iyo deriskii wixii laga rabaa oo
Haye.
Kowdii.
dhaarasha ah.
Hayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Kowdii.
Waa garta ayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo sanaanani iyo xaaraan waa been. Kowdii.
Haye ayeeyo, sax.
Wiilku markuu soo dhacay mayd baa la mooday.
Haye.
Hooyadiisaa surta ku dhegtay.
Waa garto.
Saasay cabaar u haysay.
Sax.
Xoogaa goortay haysay aq aq yidhi.
Haye.
Xaq xaq markuu yidhi waa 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 yidhi ma garan.
Sax.
Waa lala orday, waxaa la yidhi meesha geeye.
Haye.
Meeshii baa la geeyey.
Waa garto.
Meeshii qaad baan waxay gabadhii wiil bay dhashay, bal meeshii aad.
Haye, laakiin aniga sokooma kuma jirin aniga.
Gabadhaa ku jidhay waxna ma arag horta waxaa fiirisay ilmaha kowdee.
Ka Haye.
Waxna ma kala ogey.
Aniga waxaa laga dhigay in anigu ilmahays ninkii wuxuu wiilasha ku yiri Daardiin iyo wiilka kale oo ilaa khayr siiya Mareexaanka ahaa. Ayadaa gacanteeda ay ku soo dugtay buu yiri. Ayagaa gacanteeda miyaa anigu ilmaha ku soo duuga?
Adigu maxaa kala ogey? Waxaa dhahay wax qof la qaatay baa lahayd, maxaa kala ogey?
Haa, bal ka wareeya wada intaa le.
Markuu soo dhacay mayteeda.
Hee.
Markuu soo dhacay saasaa horta u fiirisay, ma garan.
Sax.
Sug sug, raali lahaada. Telefonkiiyo telefon sharmuuto waa balaa soo
Kiiskan waa isku labalaaban yahay, Daahirow. Xataa waxaa la leeyahay gabadha qolka in la keen lama ogoleeno, waa la dhaarina.
Hal mar suga, qof kiiska aan ka hadlaaya soo wacay, hal mar suga. Haa, guddoomiye.
Ah,
Ha.
Kiiskan waxbaa salag leh, laakiin waa ka daba tegaynaa wixii salag lehba.
Soo yahay gabdho ninka la dhasho ma arko dumaashayaasheed eh baa xataa
Codka iska gaaba, odaga codka iska gaabay, ma aamusi karne, gaabso codka qolka.
Baa intay qolka u soo koraan caynayaan gabadhan. Gabadha shalay inaan keenaa rabay.
War maya, waxbaa salag leh kiiskan, waxbaa jiro, laakiin warkii jiraba Habar Gidirtu waxay dhahdaa cakaaru imaan gabadhaasoo qanacsan way tegin.
Haa. Haa, gabadha shalayto shalayto inaa
Labada dhinacba haddii cunuga la dilay, saqiirkaas haddii la dilana waa soo bixin, hadduu nool yahayna waa soo bixin, hadduu dar Ilaahay u dhintana waa soo bixin.
soo soo shalayto ma aragtay. Aad iyo aad, wallaahi shalayto ma arkin inaan keenaa rabay mogtahay.
Laakiin meeshaan dil baa ku jirto, hadday noqotana saqiirkaasina dil baa ku jiro. Weliba u badi familka ninka qabay inay yihiin. Waxbaa la qarinayaa. Sii soco, hadalkaaga noo sii wad Aniso, dadka gadaal ka yimid qisada ka sii dabagey.
Haa abaayo.
Ku soco. Isbitaal baa ku jirta halkaas ka wad.
Markaas markaasaa waxaan ku yidhi muud buu iska saaray. Marka waxaa waa baryay inuu adeerayaalow tol baa tihiin, taag baa hooyan ahay, meel walbaan soo maray, maxkamad walba hadalkay lagama yeelay, qof weyn oo i raacana ma helin. Marka waxaan u baahanahaa in arrintiina ii gashay waaba la yas.
May cunuga isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, sida koomada ku jirta cunugaad ku weyday halkaas ka wad.
Haa, anaa koomadii ku jira oo adeerkay dhuuntay, asagiina dhuuntay oo la i saxiixi waayey oo bartaa naqaska igu jira oo nolo i gara aan u dhexeeyo warqadii iyo meherka. Horta miisku soo saara, miisku soo saara. Markii miiska la soo saaray waa foosha. Ilaahay wuu iga fooliyey, dawooyinkii baa la siiyey oo fooshii markii la siiyey ilmihii aan iga soo baxay. Dee qof miyir qabo ma ahayn oo koomadii iskaga laabtay. Ilmihii waa la qaaday isagoo nool xaadira, waxaa gacanta laga saaray hooyadiis iyo walaalihiis. Marka ilmihii xaadira gacanta laga saaray, aniga waa laysoo kaxay, gurigeena waa la keenay. Waxaan ku ilmaha iga meeyey, ilmihii waa la dadkoodii baa haysta, iska daa. Markaasna ardayad baa ma shaqaysan kara, ilmo yar arday wax iska barta ahay. Waxay dhibaatadaydu waa iska xalsaday oo waa iska daay. Markii waadhan aan joogay waxaa waa soo ilkaysta war hooyay ilmaha ka waran nolol garo xitaa isagoo nool baasi kabacdi Allahu yaclam. Isagii baa wacay in adeerow ilmihii ilmahaygi waxa la waa la siiyey. Naabadhaa wuu dhintay buu yiri, blog buu nab igu siiyey. In adeerow soo anigu ma dulbaniyo walaasha ma iyo ilmahayga ma baahni. Shib xaggaasaa loo dhaqay, intii la yasay baa layga dhaqaa. Arrintii say u socotay baa maalinka dambaa gabdho iyo dad baa iska samaysta. Gabdhihii iyo dadkii markaa iska samaysta ii raadiyay kore waxay abbaay wuu nool yahay, ilmahaagii dad baa haysta lagumana tusayo, marka orod. Gabdhihii markaa saa igu dheheen de hooya ahay walwalkaygu sii dhaafa. Qofkaan wareystana dee qof
Waxa ay soo wacay mas'uuliyiin baa soo wacay, saraakiil ciidan, ma fahamta? Loo joojin maayo hawshaada oo haddaan wiilka lagu siinayn codkaan shidaya.
haye. Haye, hooyaa iska ahay, hooyaa iska ahay dhibaataysan waxaan sameeyey.
Inantaa fiirisay maxaa la yidhi ninkaan aragtay waxaa oran jiray wadeeqo wadeeqo deeq deeq buu ku ahaa. Yaa.
Haa, sax.
Waxaad ogeydiya waxaad arkaysay midna lama arko. Ishaadaa qabatay in wax meesha kaa soo dhaceen baad arag.
Haa, waa run.
Yaa.
Haye, sax.
Ma waxay ku yidhaahdeen waxbaad kala ogey?
Haa, adaa ilmaha gacantaada ku soo asay wiilasha ku dheh muslimka ii gurmanayay. Haa, isagaa yidhi.
Ilaahay ka dheeraadeen. Ilaahay baa kuu ilaahay.
Waa kuwa waa igu soo laabteen. Sug hal mar, hal mar sug, nin mas'uula soo wacay.
Sheekada noo wad, haye, gabdhaha is barateen, haye.
Gabdhihii baa isbaranay, waxaan kuri ii raadiyay. Gabdhihii waxay dhahay baa kuu raadinaynaa, dhib ma lahan. Gabdhihii ay arrinta iyagoo iigu jira oo ii raadinayo oo bartaa ii faraxsan oo faraxsan oo farxad markaa ii bilaabanta seexday baa gabdhihii waxaa la yidhi may may naagtaana soo tusinina, guryahana naga soo tusinina. Gabdhihii way iga wada dhunteen. Waxaan waa fakere, markaa fakeray waxaan is yidhi cid garab ku siinaysa, cid hiil ku siinaysa ma jiree, ma isku tashatid? Hooyo kartile baa tahay baan ku yidhi, oo caqli oo maskax le, isku tasho. Waa isku tashada. Markaa isku tashaday baa waxaan sameeyey sirri magaalnimada baan kuwa kaloo ilmadeertii u tegay. Arrintaa wax hore ma ka haysin, arrintaas soo codadka waa kan ayadoo nool bareerka ilmaha la siiyey, wax dhintay waxa ma jiraan. Haa, ma jiraan, sooma mii raadinaysiin? Kuwa ma raadinayno, way ka gaabsadeen. Kuwa ma raadin, waxba nagama gelin. Haye, ee waxaa sameeyey isagii kama quusana, waa waca intaa meela tegay sidii oo kale iima jawaan, block nab. Marka aniga wey dulmanaha idhagaysta, way daawanayseen, dadweynaha waa iga daawanaysiin. Aniga hil baan iga waayay, garab baan iga waayay. Daal calis waa ku kalsoona, ciriga dhul meel warka ka keen uga keenaya, waa ku kalsoona. Marka ay leedahay Khaadimulan ii wadaa, iima keenaysiin, anaa jooskayga iska leh, waa xaqaani, waa nin giftir weynaaday, wax walba u xalliyaa. Marka qolalka iga soo furinaysa waaba khalad. Anigu waa hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Say arrintii u socotay waxay dhaheen waa kuu dejinayna, waxba ay dejinina waa ku yidhi. Wiilal reer Xamar korkoose wiilal kale arrinta u sheegay, ilmaha dhibkaas ay haysta, dhibka hadduu ku haysto dee majeertaankii kalea jooga Daahir Diini orod bal u galbeed, anagu hadhow war ma rabne. Waa u gala Daahirkii, waa wacay Daahir hadduu soo qabto wuxuu yidhi hoolka gabadha miskiinta u galo walaashaay. Markuu ii galay hoolka hooyaday baa la waca, wacay WhatsApp igu wacayaan. Hoolkii wuxuu yidhi asalaamu asagii baa la asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ilmaha ma nool yahay? May, wuu dhintay, wuu ku jara. Hoolkii waa la waca, hooyadii baa la ilmaha isagoo nool dhiig buu cabay, laakiin isagoo nool baan siiyey bay tiri. Waa ka codadkii waa la hayaa. Anigii wuu i dejiyey Daahirdiin iyo qolkii uu iga dejiyay, waa ka bax, waa laysoo waca. Waxaa yidhi ilma adeerayaal wiilasha Hawiyaha baa ku laabtay Xamarka ahaa, waxaan kurtaas igu dhacday. Marka waxay dhaheen kiiskaaga dejiyo, ilaa adaa hooyo dhibaataysan, kiiskaaga dejiyo, si wax kugu xalsami lahaa gal, si wax kugu xalsami lahaabaa gal, qabyaalada iga gelinayno ilaah dartiisaan gala. Waxay dhaheen wiilal kalaan kuu geen, wiilashii kale waxay dhahayeen wiilasha kale habar gidirtaada, wiilka Cabdalla my big show baan soo qabsay. Big Show wuu iska aamus, wuu ka dhaca. Wiilka Cabdullah baan soo qabsay. Cabdullah wuxuu yidhi qolkii cidna kaama tuurayso, waa abni ku nafs, waa ku nafs walaa dhibkaas ay haystaan kul ilmahayga waa laga turi, waa laga dhaaranaya. Ninka ciidamuu haystaa, dad buu haystaa, hiil buu haystaa, anuu hiil ma haysta, garab ma haysto, hooyo dhibaataysan baa ilmaheeda ka maqan yahay baa ahay. Bartaa loo dhaqdhaqlay, saddex baa leeyahay, saddexdii cab ilaahay hayda iisoo tuura, saddex cab niman baa dhalay, dad baa dhalo iga hanti badan oo hadda korsanaya. Dee lacagna wuu haystay, hanti intaan isku furtaan dhihi karo waxaa laygu xalliya ma haysto, hooyo dhibaataysan baa intaa ma iri bababababay xaggee gaalka iga joogtay, waa ku dilinaaye wowa. War maxaa ii dilisiin, maxaa ii dilisiin baa kuri anigaa dulma nayaa saan baa tahay. Isagiiba wiilku wuxuu yidhi waxba arrinta xalaq sawirkiisa soo qaada. Anuma jeertay waa dumaashiyaashii wiilka waay dhaa gabdhaha waa dumaashiyaashii madaxii saaran yihiin, lagu dhiiqaysan mayo. Sawirkii waa lasoo saaray, sawirkii ma lasoo saaray. Aniga inta ila jirsan lahaya gabadhaydii, gabadhoodii ahaa oo dhiigoodii bay waxay bilaabeen in aniga meegii qaato wiilka qolkiisa. Wuxuu yidhi aniga neema caayin waxba neema.
May maqlaysaa gabaray? Kiiskaaga maayirka xitaa Gaalkacyaa soo wacay, kiiskaaga kiis weyn waay.
Hee,
Arrintaada saa inay yartahay inay yaraysamay, arrin weyn waa, big issue waay.
haye, sax.
Marka ma anaa ku wada hawsha mise maayirka magaalada iyo taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda kugu xiraa, mise anaa kiiska kuu wado oo ay u kalsoon tahay?
Waa adaan kuu wada oo kugu kalsoon hadaa hooyo dhibaataysan baa qabiil looga xogtay. Ninka ciidamuu haystaa bari, ciidamadii bari wuu haystaa, lacag buu haystaa, adaan kugu kalsoon.
Waa la ii sheegay. Dadkii oo dhan baa isoo wacaya.
Aniga dhibaatay maxaa ku soo waceen? Aniga way dhibaateeyeen, afka iga xireen. Talabaad maxaa aniga iga galay nimanka hay'adda haysta? Aniga qabiil waxba igama gelin, I don't care. Aniga ilmaha igama qayin, anigaa lay dhibaateeyey, aniga guriga ka bixi waay, kuwa iga banaanka laga soo dhigo.
Aniga marka Daahir baan ku kalsoona.
War Daahir waa ku salaamay, hadda soo galay gabadhu iyo tahay.
Waa kaa qaaday gabadhan, gabar Majeerteena, Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar wey, Maxamed Cumar Maxamed
Maxaa ku dhacay? Maxay ka cabanaysaa marka? Anu haddaa soo galay, barnaamijka lama socday. Maxay ka cabanaysaa marka? Maxaa helay gabadha?
Nin askariya, ninka aanu askariya cunug u dhashay.
Ninkuna yuu yahay?
Waa Cumar Maxamed Sheekh.
Waa Cumar Maxamuud kale miyaa? Areer maxaa?
Daahir, qolka tuur. Qolka tuur, Daahir.
Sow ree Xuseen maaha ninkan?
Haa, hadda hadal marka.
Haa, haa, haa.
Waana sarkaal ciidanka mariniska ee badda.
Haa.
Waa gartay.
Ninka sargaal wey, haa, ninka sargaal wey walaal. Ninka wuxuu igu awood buu igu faanay, awood baa ilmahayga laga haysta, nolol geeriyaan ku laab. Haa, marka qabyaalo taraysa wax.
Marka
Arrintan waa big issue wey, arrintan kiis weyn waay. Wax yar maaha.
Waa kiis weyn waaye, haa, waa kiis weyn. Waxa loo daboolaya aniga daiswaaya uga shakiyey qolkaygii markay joogtay. Waxbaa
Dadkii oo
Marka iyadu waxay
waxbaa salag leh.
dhan baa soo wacaya xildhibaano, saraakiil ciidan.
aan fahano Daahirow, iyadu waxay rabtaa ciyaalkeeda in loo soo celiyo. Marka ninka ciyaalka ku haystaa miyaa?
Yah.
Iyadu waxay rabtaa ciyaalkii.
Kiis Daahiro, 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 wax kalena way jiraan.
Daahirow.
Daahiro way maqlaysaa, noloshaydii ani khatar bay ku jirtaa. Daahiro way maqlaysaa, aniga noloshaydii khatar bay ku jirtaa, Daahiro.
Yeah.
Daahir, wallaahi gabadhan saaka markay noo timid in adeero waxay tiri cid walba Daahir baan uga kalsoonahay, Daahir Calasow ii geeye walaalayaalow. Waxay kaloo tiri xitaa kuma qanacsana hadda meeyarkaasi waxaasaa sheegaysa Cabdul saaka way soo wacayeen, meel ay nambarkiisa ka keeneen ma naqaan. Wuu ku furay.
Ma yaa soo siiyey waxaan oo saraakiil ay soo siiyey nambarkayga?
Ma naqaan bro, ma naqaan waxa soo siiyey
Yaa buuqaan igu furma Daahir diinaga daba shaqayna, waa shakiyey, wallahi waa shakiyey, wabillahi waa shakiyey.
Wallaahi ma naqaan Daahirow, aday kugu kalsoon tahay in adeerow gabadhaas caawi.
Dhegayso adeer, arrintaada war Daahir dini kaalniyow meel baasuu ku maqanya marka loo baahan yahay, maanta loo baahan yahay. War niyow noo imow niyow. Gabar baa halkan qalbadu jaban tahay, arrintaa arrin weyn waay. Ubad hooyo wax dhasho wey.
Invite waa u dirnay, ma soo qabsanayo.
Ya.
Hooyo ahay dhibaataysan arrintayda Daahir baa.
Hadda buu soo
Abgaalka sida loo falanqeeyo uu yaqaana iyo habarta ma yaqaano, ciddiisa sida loola hadlo waa yixir weeye Daardiin. Anigaba haddaa waa isoo waca qolkayga markay saarneed, wuxuu yidhi habar yar, haddaan ani adiga ismaqlayno kiiskan waa inaa ka dhacdaa. Blog baa futada ka gelshay, telefoonkii baa ku damiyey. Waxaa yidhi Daahirdiin waa shakhsi.
Hadda miday qarinayaan Daahiro, miday qarinayaan anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, salkii dhegeyso, arrintay qarinayaan anaa kuu sheegay hadda may dhegeyso.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar.
Walaal, walaal, ma maqlaysaa? Horta Aniso, Aniso, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa walaal?
Ee walaal, haa.
Ciyaalka ma ninkan baa adigu hadda waxaa rabtaa waa ciyaalkaagii soo maaha mise arrin kalaa wax kalaa jira?
Wax kalena way jiraan, ilmahaygana waa rabaa.
Walla iyo billa majaarteenkii oo dhan baa isoo wada wacaya, ka waran.
Maxaa ilmahayga u rabin? Ilmahayga oo baahana, ilmahayga waxaa jira waxa way ninkaas dulmiyey oo
Ila adeeray, kiiskan wax weyn baa ka qaldan.
Soo bal noo sugdaa. Soo bal horta. Haye, maxaa tiri? Ciyaalkayga u baahnaa. Haye, maxaa kale marka? Maxaa kaloo u baahan tahay Anisa?
Ana way wacayaan, maxay i wacayaan? Aniga dulmanahay, maxay i wacanayaan? Maxay i wacanayaan? Aniga dulmanahay, anaa ilmaha iga maqanya
Nin wax barto.
Baloog ku dhaji, ku dami, ku dami, baloog saar,
ninkaan.
Nin wax barto gabadhan xataa dumaashiyaasheeda bursanaa ilaa shal waxay dhihi Daahir igee.
baloog saar haddii kugu soo celceliyaan.
Daahir arbina ugeed like soo ku hor ku soo hormarta saaka qolkeeda.
Xaggee u joogtaa gabadha hadda marka?
Waa waxay.
Xaggee u joogtaa?
Galkacyaa joogaan, iga joogi laabo.
Gaalkac ayaa joogtaa.
Marka walaal, aniga dulminahay wey qof ilmihiis ka maqaya, ninka aniga wey qofka dhibka haysta. Marka ma ahan in ani dulmiga laga seexdo. Daahir qabyaaladeyn mayo, kiiskay wuu ii xallin kara, waa ku kalsoonaa baa iri. Waxay dheheen shi maxaa u aamusaya? Aniga dhibka adinkaa ii geystay dhibka. Haa, duu askariga yaa waa laga awood sarreeya ummadda dhan, waa isqaban karaa, isqaban karaa ummadda. Maxaa aniga cuqubay laga galay? Cuqubadii cuqubadu meel ma fadhiisato. Aniga ilmahaygu iga qaatay maanta sawirka saacad maanta dhan dadkiisii bay caayay maanta. Aniga inay noo kala saftaan laba qof oo ilma adeera baan inay noo kala saftaan horta waa cuqubo. Cuqubada labaad waxa weye hooye laga ilmeysiinay 11 sano ilmaheeda raadinaysa nolol iyo geeri aan ku hay oo meeg loo qaadanay hadli karo afka laga caburinayo. Marka maxaa laga caburinaya? Waa nafisaya, dhegaysta, waa nafisaya. Aniga qofka dhibaataysan waa aniga, ayaga farxadooda waa haystaan, ilmahoodii waa haystaan, alxamdulilah.
Nafis, nafis, waa ku dhegaysanayna, muudaan kugu galnay, nafis.
Ilmahoodii waa haystaan, guryahoodii way ka soo toosayaan, alxamdulilah. Qofka magaalada markuu baxay loo dhaarinay leeyahay kiska hesho ku dilanaa, aniga ma dili karaan, magaalada waa wada dhalan.
Waxay leeyihiin gabadhaan badilaynaaba.
Haa, waa dilanaa.
Ninka wuxuu leeyahay gabadha waa badilayaaba.
Aniga dishi ma dili.
Haa, waa dilaya, hal xabaa ku dhufan way dhimanaysaa buu yidhi. Maxaa aniga dhimasho keena aniga wey qofka dhibanaha qofka
Adigu qolo weynaa ka dhalatay marka qabiilkaa maku difaaci kara mise ciidanaan kuu diyaarnaa dhinaca waxaan ku keenaa Galmudug.
Wallaahi bilaa nolosheedani amni noloshii amni daray dareemta laa sir kalaa jirta Daahiro.
Adigu day dhegayso, ma kurtinaa ta qolo yaro kurtin maa ka dhalatay?
Sirta kale
Dhegayso, waxbaa qarsan. Hadday wiil kula dhasheen noo sheeg
haa,
oo naag Maxamed Cumar difaaci karaa.
ilama dhalan wax yar